Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya weerar ay ciidanka dowladdu ku qaadeen guriga wasiir iyo xildhibaanad ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo sababta ka dambaysa arrintaasi. Somaliland oo si weyn u soo dhoweysay garab istaag ay ka heshay ururka duulimaadyada caalamiga ah ee IATA, kaasoo sheegay in Somaliland ay u madax bannaan tahay fiisaha dalkugalka ee garoomadeeda. Dacwad ka dhana sagaalkii xubnood ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay u soo xushay in ay ku matalaan ururka bulshada Bariga Afrika oo ka furantay dalka Tanzaniya kadib markii ay gudbiyeen siyaasiyiin Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Eritreya Asaasi Afwarki oo dacwad ka dhana dowladda Itoobiya u gudbiyey Qaramada Midoobay. Iyo dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in dalku wajahaya hoosudhac dhaqaale oo ka dhashay tallaabooyinka ay qaadeen wadamada beesha caalamka ee taageeri jiray waddanka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ay ciidanka Haramcad ee dowladda Soomaaliya ku qaadeen guriga ay ka degan tahay magaalada Muqdisho wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya Khadiija Al Makhsuumi, taasoo sidoo kale ah xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Weerarkani oo la sheegay inuu horkacayay sargaalka taliya ku-xigeenka ka ah ciidanka Haramcad ee dowladda Soomaaliya, waxaa la sheegay in lagu galay guriga ay caasimadda ka degan tahay Khadiija Al Makhsuumi, wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya, halkaasoo ciidamadu ay ka soo qaateen gaari ay ku buufsan tahay calaamadda ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ay saarnaayeen ilaalada wasiiradda. Ciidamada Haramcad ee weerarka ku qaaday guriga wasiiradda iyo xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ayaana ku guulaystay inay halkaasi ka soo kaxaystaan gaarigii ay ku buufsanayd calaamadda ciidanka booliiska Soomaaliya iyo afar askari oo ilaalo u ahaa wasiiradda kuna sugnaa gurigeeda, iyadoo la sheegay in israsaasayn kooban ay dhex martay ka hor inta aanay isdhiibin ilaaladu soona raacin ciidamada Haramcad ee weerarka ku qaaday guriga. Wararku waxay sheegeen in weerarka lagu qaaday guriga wasiiradda uu ka soo baxay madaxda sare ee dowladda, kuwaasoo bilihii lasoo dhaafay ka waday magaalada Muqdisho nadiifinta hubka aan ku jirin gacanta dowladda, iyadoo dhowr sargaal la weeraray guryahooda lagana qaaday hubkii gaarka ahaa ee ay haysteen. Khadiija Al Makhsuumi ayaa la sheegay inay si weyn uga carootay weerarka lagu qaaday gurigeeda iyo ilaaladeeda ay xabsiga dhigeen ciidanka Haramcad, iyadoo la xiriirtay taliska sare ee ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana Asad Diyaano, kaasoo u sheegay in amarkani uu ka yimid madaxda sare ee dowladda. Hase ahaatee waxa uu sheegay in ay bilaabayaan baaritaan la xidhiidhaha qaabkii guriga ay wax uga dhaceen iyo haddii halkaasi ay arbushaad ka sameeyeen ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliya. Maadaama gabadhani ay tahay hadda wasiirad ka tirsan xukuumadda Dan Qaran iyo xildhibaan xasaanad leh oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa hadalhayn iyo isweydiin ay ka dhalatay sababta loogu diray ciidanka Haramcad si ay weerar ugu qaadaan guriga ay ka degan tahay magaalada Muqdisho, halkaana uga soo qaadaan gaariga booliska iyo ilaalada la socotay wasiiradda. Gabadhan waxay u dhaxdaa Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, xilal wasiirnimona ka soo qabtay dowladda dhexe ee dalka, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ku biiray isbahaysiyada mucaaridka.
Ee ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo badinayaa in taasi ay ka dhalatay weerarka lagu qaaday guriga xaaskiisa, ahna wasiirad iyo xildhibaanad ka tirsan dowladda, Khadiija al Makhasuumi. Dowladda federaalka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay magaalada Muqdisho ka waday sifaynta hubka aan ku jirin gacanta dowladda, taasoo u muuqata qorshe uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu qaab awood ah kusii haysta kursiga, meelna marsada muddo kororsi la siinaya hay-adaha dowladda, maadaama uu meesha ka saaray khatar kasta oo arrintaasi uu ka wajihi karay, si la mid ah madaxweynihii isaga ka horreeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay hor istaageen ciidankii Badbaado Qaran ee hubkooda la soo baxay markii uu meel mariyey 2 sano oo muddo kororsiya. Waa tahay, Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweysay hadal ka soo yeeray ururka sare ee duulimaadyada caalamiga ah ee magaciisa loo soo gaabiyo IATA, kaasoo sheegay Somaliland inaanay wax shaqaa ku lahayn nidaamka e-visa ee dowladda federaalku ay soo rogtay, fiisayaasheedana laga qaadanaya garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye ayaa waxa uu soo dhoweeyey go'aanka ururka caalamiga ah ee duulimaadyada uu ku caddeeyey in madaarada Somaliland ee Hargeysa iyo Berbera lagu soo gelaya fiisaha dalkugalka ee Somaliland oo aanay qayb ka ahayn nidaamka dalkugalka e-visa ee dowladda Soomaaliya. Go'aankani waa guul qaran oo taariikhiya oo muujinayaha in Jamhuuriyadda Somaliland ay u madax bannaan tahay nidaamka socdaalka iyo dalkugalkeeda, si buuxdana u maamulayso xaduudaheeda dhulka, badda iyo hawada, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka Kulmiye. Guushani waxaa horseed u ahaa isku duubnida iyo wadajirka shacabka Somaliland, gaar ahaana qurba joogta oo door weyn ka qaatay ilaalinta iyo difaaca madax bannaanida Somaliland, iyagoo sameeyey dadaallo ay kaga hortegayaan qorshihii ay Muqdisho ku doonaysay inay ku xadgudubto madax bannaanida Somaliland, sida uu sheegay xisbiga Kulmiye. Xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye waxa uu bogaadiyey tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda, inkastoo ay marar badan dib u dhacday, haddana ugu dambayntii ay muuqato in ay natiijo dhalisay. Waxaa muhiima in la xuso in qalabka lagu maamulayo hawada Somaliland ee la howlgeliyey 10-kii Noofembar uu ahaa qalab uu xisbiga Kulmiye horay u diyaariyey lana howlgeliyey muddadii uu xilka hayay, kaas oo qeyb weyn ka qaatay in Somaliland ay si buuxda u maamusho hawadeeda. Baaq iyo talabixin in shacabka Somaliland sii wadaan dadaalkooda ay ku difaacayaan madax bannaanida, qarannimada guud ee dalkooda, in xukuumaddu sii wado tallaabooyinka ay kaga hortegayso nidaamka e-visa kuna sugayso maamulka hawada, gaar ahaana qalabkii ay kala wareegtay xukuumaddii Kulmiye oo ay si joogtaa uga shaqaysiiso, in mar walba la foojignaado oo lala socdo gardarooyinka ka imaanaya Muqdisho, gaar ahaana nidaamka maamulka taagta daran ee Muqdisho ku doonayo inuu ku helo xogta dadka u soo safraya Somaliland. Xisbiga Kulmiye waxa uu ku talinayaa in la sameeyo nidaam e-visa oo Somaliland u gaara. Ugu dambayn, xisbiga Kulmiye waxa uu adkaynayaa inuu mar walba u taagan yahay difaaca madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland. Waxa uu sidoo kale mar walba u diyaar yahay in uu xukuumadda kala shaqeeyo arrin kasta oo loo baahdo si loo ilaaliyo jiritaanka qaranka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo maalmihii dambe uu cirka isku shareeray khilaafka iyo muranka ka dhashay hanaanka e-visa ee dowladda Soomaaliya, kadib markii Somaliland ay sheegtay inaanay wax shaqaa ku lahayn, garoomadeedana aan lagu soo geli doonin fiisaha elektarooniga ah ee dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee, dalalka caalamka iyo shariikadaha caalamiga ah ayaa bilaabay inay dhaqangeliyaan go'aanka dowladda federaalka, maadaama ay tahay dowladda sharciga ah ee loo aqoonsan yahay geyiga Soomaalida.
Waxaana taasi ay dhalisay jahwareer xooggan oo intiisa badan soo wajahay dadka Soomaaliyeed ee kasoo safrayay dalalka Yurub iyo Ameerika kuna soo jeeday gudaha Soomaaliya, kuwaasoo hadda qaarkood laga qaadayo lacagta laba fiise, midka elektarooniga ah iyo mid lagu siinaya qaar ka mida ayriboorada dalka. Waa tahay, aan u gudba wararka kale ee xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa wajahaya dacwadda kaga imaanaysa qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo quudaraynayay inay ku guulaystaan kuraastaasi, iyagoo aaminsan in Villa Soomaaliya ay si gaara u soo xulatay sagaalka xubnood ee matalayaha Soomaaliya. Galdacwadeed ka dhan ah xildhibaanada ay dirtay dowladda Soomaaliya ayaana maanta ka furmaya magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya, halkaasoo ah xarunta Ururka Bulshada Bariga Afrika. Mudanayaasha ay dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo markoodii horeba dowladdu ay si weyn ula daahday inay soo xusho, islamarkaana sanad iyo bilo kaliya haynaya xilkani, ayaa haddana waxay wajahayaan dacwad xooggan oo uga timid dalkoodii, xilli dowladda federaalku ay horey u sheegtay in mas-uuliyiinta la diray ay yihiin dadkii ugu aqoonta badnaa ee lasoo xulay. Hase ahaatee, xildhibaanada kale ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa aaminsanaa in aanay ku soo bixin codayn saxa oo baarlamaanku uu sameeyey xubnaha ku matalaya Ururka Bulshada Bariga Afrika, kuwaasoo ay ku eedeeyeen in ay ka yimaadeen dhinaca qoyska madaxtooyada ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka oo soo xushay dadkii ay doonayeen. Markii lasoo xulay ama lagu dhawaaqay sagaalka xubnood ee guulaystay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen inaanay ku qanacsanayn qaabka ay u dhacday codaynta oo ay u arkayeen inay ahayd xulasho Villa Soomaaliya xaggeeda ka timid. Waxayna sheegeen inay gudbinayaan dacwad ka dhan ah sagaalkani xubnood oo ay gaarsiinayaan Ururka Bulshada Bariga Afrika. Waxaana hadda laga yaabaa in Ururka Bulshada Bariga Afrika uu diido sagaalka xubnood, iyadoo la tixgelinayo dacwadda ay gudbiyeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka dhanka ah mudanayaashan. Madaxweynaha dalka Eritreya Asaasi Afwarki ayaa si adag u dhaliilay Qaramada Midoobay, isagoo ku eedeeyey in aanay wax wax ku ool ah ka qabanin marka ay timaado xalinta khilaafaadka ka taagan gobolka Geeska Afrika. Afwerki oo la kulmay Gawan Con, ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Geeska Afrika, ayaa sheegay in hay-addu aanay wax natiijo ah ka keenin dadaalada nabadeed, inkastoo ay heshay taageero ballaaran oo ka timid dalalka xubnaha ka. Wasiirka warfaafinta ee dalka Eritreya Yemane Meskel ayaa waxa uu sheegay in kulanka lagu soo qaaday arrimo ku aadan horumarinta gobolka, halkaasoo Afwarkii ku muujiyey walaac ku saabsan ciidanka ilaalinta nabadda ee loo diro dalal kala duwan iyadoo aan la haysan hannaan isla xisaabtan adag iyo aragti dhammaystiran. Wuxuuna sheegay in nidaamyo nuucaasihi aanay horseedi karin xal waara. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Eritreya ayaa waxa uu u sheegay wakiilka Qaramada Midoobay ee gobolka Geeska Afrika in Itoobiya ay wado gardarooyin ka dhan ah dowladiisa iyo dalkiisa, kadib hadaladii ugu dambeeyey ee kasoo yaray saraakiisha ciidamada iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee la xidhiidhay qabsashada dekadda Casab ee Eritreya. Sida ay qortay warbaahinta Addis Standard, Afwerki waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in guuldarrada howlaha Qaramada Midoobay aan lagu eedayn hay-adda oo kaliya, balse ay ka turjumayso nidaamka caalamiga ah ee hadda ka jira oo qaldan. Madaxweynaha Eritreya oo horay uga digay in Itoobiya ay abuuri karto xiisado cusub oo gobolka ayaa si gaara u dhaliilay ururada gobolka, isagoo ku sheegay in waxtarkooda ay wiiqeen faragelino shisheeye, kuwaas oo sida uu hadalka u dhigay ka dhigay aalado lagu fuliyo dana aan gobolka u danaynaynin. Isagoo ka hadlayay xaaladda Suudaan, Afwarki waxa uu mar kale xaqiijiyey xiriirka taariikhiga ah iyo iskaashiga labada dal, wuxuuna xusay in Eritreya ay 2022 Soo gudbisay warbixin siyaasadeed oo ku saabsan abuurista qaab dowlad dadweyne oo ku dhisan dhalashada si loo taageero dadaalada nabadda ee Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, Afwarki waxa uu sheegay in hindisahaasi uusan horumar badan samayn sababtoo ah faragelino dibadeed, taas oo uu ku eedeeyey in ay kasii dartay colaadda dalka Suudaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa shaaca ka qaaday in hoosu dhaca ku yimid dhaqaalaha Soomaaliya xilli sannadihii lasoo dhaafay uu dalku sameynayay horumar muuqda oo dhinaca dhaqaalaha ah. Wasiirka oo waraysi siiyey ee CNBC Carabiya ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan caqabado cusub oo ka dhashay hoosudhaca ku yimid caawinaadda horumarineed ee ay bixinayeen deeqbixiyaasha waaweyn. Wasiirka ayaa sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu sanadkii 2024-kii kor u kacay 4%, balse saadaasha sanadka 2025 ay hoos ugu dhacday ku dhowaad 1%, wuxuuna hoosu dhaca la xiriiriyey yaraanta taageerada dibadda, taasoo saameyn ku yeelatay kobaca dhaqaalaha ee waddanka. Biixi Iimaan Cige waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalku ay wado dadaalo lagu xoojinayo maamulka maaliyadda, dib u habaynta canshuuraha iyo hay-adaha si loo kordhiyo dakhliga gudaha, oo uu ku tilmaamay tiirka ugu muhiimsan ee maalgelinta muddada dheer. Waxa uu xusay in dalku horumar weyn ka sameeyey dhijitaalaynta iyo otomaatiga nidaamyada canshuuraha, taasoo sababtay in dakhliga gudaha uu kordho in ka badan 80% 3-dii sane ee lasoo dhaafay, inkastoo goobta lagu bilaabay ay ahayd mid dakhli yar. Sidoo kale wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyey in miisaaniyadda qaranka ay korortay 24% sanadkii 2024 2025, hase yeeshee weli ay jiraan baahi loo qabo maalgelin caalami ah, iyadoo dakhliga gudaha uu yahay mid tartiib tartiib u kobcaya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.